Yeelayno, doonna laguma soo qaadi karo, gaarina laguma soo qaadi karo qaad si sharci daraa ku soo galay. Qaadka waxaa xaq ah inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay. Waa mahadsan tahay, hadduu adi xalaal ku yahay waa cuni kartaa. Aadaan u mahadsantahay.
240 marduuf oo jaad ah, weliba nooca mirowga ah ee laga keena dalka Kenya, ayaa lagu gubay halka iga dambeysa oo ah xeebta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in qaadkan weli si markaasi sifo sharci darraa lagu soo gelinayo gudaha magaalada, oo ay jiraan ganacsato iyo doonyo kala duwan oo qaadkaasi sifo sharci darraa dalka kusoo gelinayso. Waxa uu afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhanka kala xusay in doomihii kalluumaystayaasha loo markaani loo bedelay in ay dhankooda raacaan in jaadka ay sifo qaldan waddanka kusoo geliyaan. Doontii lagu qabto ayuu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaadi doono. Waxa uu mar kale digniin adag u diray ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana uu xusay inta jaadkan sifada sharci darrada ah lagu soo gelinayo dalka ay mar kastaba ciidanka booliiska iyo hay'adaha kaleba ay u xil saaran yihiin qabashadooda ilaa ma laga soo mariya, ayay yidhaahdeen, tariifada wasaaradda maaliyadda oo ah in jaadkana lasoo canshuuro. Haddii aan lasoo canshuurinna gudaha dalka ma soo geli kara, ayay yidhaahdeen hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenkoo si hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaa iyo 200 iyo dhowr marduufoo qaada waaye, waxaana lagu soo qaaday doomo, doomaha lagu soo raray. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, ilaa laga fasaxo oo sharci jidaynaya in la canshuuri kara qaadkaas laga soo saaro, inaan badna lagu keeni karin, berina lagu keeni karin qaad aan soo marin sifada sharciga ah ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in qaadkan uu mamnuuc ku yahay in ammaanka lagu qalgelgeliyo asoo bad iyo beri lasoo marayo, in qaadkan uu sifo sharci daraa kusoo geli karin magaalada, baabuur lagu keeni karin, doonna lagu keeni karin. Haddii la keenana waddada hadda la marsiyey la marsi doono. Qaadkan ma aqbali doonno. Maalin ka horaa ka dignay, xalay 8 saac ayaa doon lagu soo qabtay. Maanta sidoo kale boorsooyina lagu soo qabtay, sida kaamirooyinkiina ay qabanayaan. Walaalayaalow, ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha khasaarinina. Ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha ku bixinina wax aan idinkuna faa'iido in lahayn, bulshadana faa'iido u lahayn. Wiilasha Soomaaliyeed aad naftooda riski gelinaysaan, addoomaha saaraysaanna joojiya. Baabuurta Soomaalida leh ee ilmaha loogu xamaalanaya aad ku soo raraysaanna sharci daro waa, joojiya. Waxaan u digaynaa doomaha kalluumaysatada ah ee u beddeshay inay qaadka soo raraan, doontii lagu qabto sifo sharci daraa inay cawaaqib ay ku waantowda heli doonto insha Allah. Mana aqbali doonno, mana yeelayno. Doonna laguma soo qaadi karo, gaarina laguma soo qaadi karo qaad si sharci daraa ku soo galay. Qaadka waxaa xaq ah inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay. Ciddii aanan soo marin sifadaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci. Waana mahadsantihin.
Faadumo Cabduqaadir Aade, TV-ga Dalsan, Muqdisho.